Soo dhawaada mar kale barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha si toosan kusoo weydiisaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa xaafadan Maxamuud Haybe.
Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Su-aasha?
Markaa sheekha waxaan weydiinaya xabaalaha qudhac dheer ah oo in badan dadka lagu aasi jiray. Oo iminka laga ilaa 10,000 oo qof ku aasan yihiin. Ayaa wadda yaroo luuqaa dhex marta, ma ogtahay?
Haye.
Markaa wadda luuqaa dhex marto, markaa waxaa leeyahay waddadii baa la ballaarinaya, dadkii xabaaliha laga saaro. Markaa shareecada islaamku waxay ka qabtaan weydiinaya sheekha.
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdiraxmaan oo Burco ka soo hadlaya.
Burcaad ka soo hadlaysaa?
Markaa sheekha laba su-aal baa weydiinaya insha Allah.
Haye.
Mid waxa weeye bisadeer baa guriga noo jooga kowde.
Maxaa noo joogaa?
Bisado, bisado.
Haye.
Marka islaantii hooyadan waxay warbaalaha naga kaxeeyo, dee markaa way karahaysatay.
Haye.
Marka taa waa weydiinaya bal waxa shareecadu ka qabsata kale, masalan salaad kuleelka qofka haddii habeenkii ay ka tagto, subaxii miyuu qalayn karaa maalnimadii? Waa idin salaamaya.
Waa hagaag. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh Maxaa Sheekh Cumar Deriye Xasan Xarbi waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdifataax Daahiro, jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, qof baa igu yidhi sakada qof magaalada tin Hargeysa oo kale jooga ayaa qof miyiga jooga ayaa isla markaa siiyey neef saka ah, telefoonku kaga gudboy, isla markaa qofka ismay arag.
Haye.
Markaa sakada sidaan saxsan leeyahay sheekha.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Maryana Laascaanood joogta. Adiga dhaqsa sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaa weydiinayaa sheekha, ilmaha laygu qalaa marka dawo kala dheeraysa baan qaataa marmarka qaar, marka wax dembi miyay ku jirtaa mar haddii caafimaadkaygii aan uu ilmaha laygu qalo?
Waa hagaag, kusoo dhawow sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aashaa hore waxay ahayd, hadduu dariiqii caamka ahaa ku hagaago xabaalaha, intaa uu ku hagaagay ma laga saari karaa? Haa, waa laga saari karaya. Intii lagu dul tuman lahaa waxa fiican in laga saaro. Waxaa loogu baahday haddii uu yahay dan guud oo ummaddu ay wada leedahay. Waxaaba dhacday wakhtigii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, asxaabigii la odhan jiray Jaabir ibnu Cabdillaah aabbihii buu ka soo saaray xabaashii biyo jiidhay daraaddeed. Markaa maslaxadda khaaska ah ayuu u soo saaray, tan caamkaana waa loo soo saari karaa, laakiin in shakhsi iska gura gurigu ka dhistaabaan sax ahayn. Su-aasha Cabdiraxmaan su-aalihiisa toore waxayd bisaday haddii ayna dhibeen ma la yska kaxayn karaa? Haa, waa la iska kaxayn karaa, meel kalea la geyn karaa, intoo indhaha laga xidhaa meel durugsan la geynayaa si ay halkaa u joogaan, maadaam dhib uu waalidku ka tirsaday. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, salaatuleylka ma la qallayn karaa? Haa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wardigiisii habeenkii marka uu dhaafo, haddii ay dikri tahay iyo hadday salaad tahayba, wuu soo qallayn jiray maalintii gelinka hore. Tadaaruk baa la idhaahdaa, waa wakhtigii oo aad dabaqabatayse, ilaa wakhtigii hore soo noqon maayo. Saa daraaddeed waxaad kaga faa'iidaysan kartaa in aad cibaadadii soo celiso. Markaa sunnayaasha waa la qallayn karaa. Cabdifataax su-aashiisu waxay ahayd, telefoonka ma lagu guddoomi karaa sekada? Maya, guddoomid waa dhiibid, waa qaadasho, dee maad qaadan. Saa daraaddeed wixii acyaana iyo wixii la kala qaadanayo waxay u baahan yihiin in lala wareego. Oo iminka haddaad gaadhi iibsato, telefoonka laguma guddoonsiin karo, haddii wax lagu siinayo laguma guddoonsiin karo, waa ballanqaadunbuu noqonayaa. Marka waa inaa sekadii la guddoomaa, haddii kale qofkii kamay wareegin oo mimilkiin. Su-aasha Maryam waxay ahayd, hal yajuusu lii tandiimu nasl, ma ii bannaan tahay inaan taranka nidaamiyo haddii arrin caafimaad ay jirto, mushkilad xagga caafimaadka la xidhiidha hadday jirto? Ha, waad nidaamin kartaa oo waad kala durkin kartaa inta uu dhakhtarku kuu cayimo, wax dhibaatahayna kuma jirto. Wakhtigii nebigana sala allahu calayhi wasalam asxaabta qaarkood addoommahooday ku isticmaali jireen taasoo kale, sida xadiidka saxiixa ah ku sugan. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Su-aal inaga soo gaadhay dhinaca khadka. Magacaygu waa Ruun Siciid Bulxan.
Sheekh, waxaan qabaa bay tiri su-aalaha, waxaan haystaa caruur agoona, waxaa saddex ka mid ah carruurtaasi ay ii qornaayeen agoomaha. Waxaan ku qaadan jirnay lacag, lacagtii aan ku qaadan jirnay xarunta agoomaha waxa aan ka iibiyey jago, kadibna waxa aan jagadii ka dhisay laba maqsin. Iyadoo jagadii labada maqsin ay ka dhisan yihiin, waxaa shaqo helay inankii reerka ugu yaraa, isna waxa uu isla jagadii ka dhisay afar maqsin oo kale. Haddaba sheekh, waxaa jirta in carruurta inteeda kale ay doonayaan in loo dhaxlo wixii hanti dhex taallay. Markaa su-aashan qabaa waxa weeye bay leedahay, afarta maqsin ee inanka carruurta ugu yara dhisay ma gelayaan dhaxalka, maadaama oo jagadii aan anigu iibiyey uu ka dhisay? Sidoo kale waxaa jirta bay tiri sheekh in sanadkii 2018-kii ay geeriyootay inantii ugu weynaad carruurta. Inantaasi waxay ifka kaga tagtay carruur. Haddaba ubadka inantaasi ka dhimatay wax ma ku yeelanayaan dhaxalka? Dhinacii khadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Cabdilaahi, Hargeysaan kasoo hadlaya. Sheekha, su-aal baan qabaa.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, qof baa jira uu dhaaranaya, wuxuu xaafadda iman maayo, dhaarintaas iga tahay, haddana wuu imanaya, hawsha wuu qabanaya.
Haye.
Marka kafaala gudku dhaarta muxuu noqonaya?
Waagaag.
Qodobka su-aasha labaadna waxay tahay, laba caruura oo agoona, midna inanta biil lagu siiyo, midna aan biil lagu siinin, labadaba haddana kaa biilka lagu siiyo kani kiisi unbuu cunaa.
Waan gartay.
Markaas saasna maxay shareecada diinta islaamka ka qabta?
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xigaa kusoo dhaweeyo iyo dhegeystaha markan ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiga sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha, su-aal baan doonaan weydiiyo.
Haye.
Waxaan weydiinayaa markay carruurta maaragtay oofku qabato. Dadku waxay idhaahdaa nebigu wuxuu yiri dadku ma fiicna, yaan la gubin dadka. Marka carruurtan gubaa markay oofku qabato kale taa, markaa sheekha waxaan leeyahay iga jaahilsa haddii ala insha Allah.
Waa hagaag, sheekh sudhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee ruun waxa ay tilmaamaysaa lacagtii agoonta loogu deeqay inay dhul ka iibisay, agoonta qaar ka midihina ay dhinteen, macnaa iyagoo carruur leh, agoon maaha iminka dad waaweynoo carruur leh, mid ka midiina guri ka dhistay. See loo kala guraya? Cid waliba wixii ay lahayd bay leedahay. Lacagtan agoonta loo soo dirayay dhulka aad ka dhistay, dhulka iyagaa iska leh, dhaxal maaha, laakiin waa hantidoodii oo way qaybsanayaan. Ta dhimatayna qaybteedii baa la siinayaa oo carruurteedaa kasii dhexlaysa. Kan guriga dhistayna gurigiisa isagaa leh, gurigiisa waa loo qiimeynayaa, isagaa leh. Qolada jagadiina agoontoo dhan baa wada leh. Ta dhimatayna carruurteedu waxay leedahay intii hooyadood lahayd. Sidaasaa loo tartiibinayaa, waxaana fiican in culimo loo geeyo si aan loogu qaldamin xuquuqda. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd qof dhaaranaya inaanu gurigii tegin ama sidaa yeelin. Waxay u muuqataa taasi waa yamiinu laqwi, dhaarta iska bilaa macnaha ah ee aan dhaarnimo looga jeedin. Taasi kafaara gud ma leh. Waa qofkii oo sidan yeel mee wallaahi saa yeeli maayo, wallahan carabka kusoo noqnoqonaya un weeye, dhaarnimo aanad uga qastiin. Laa yu'aakidukum allaahu billaqwi fii aymaanikum, dhaartaa iska bilaa macnaha ilaahay idinma qabanayo, kafaara gudna ma leh, sidaa ilahay qur-aanku caddeeyey. Xoolihii agoonta agoon yaroo kale wax ma ka cuni karaan? Maya, agoontaa kale ciddii ka mas-uulaa wax siinaysa. Xoolaha agoonta agoon kalena waxba kama cuni karaan, dad waaweynna waxba kama cuni karaana, ciddan leh ayuunbaa loo haynayaa, loo dhaqayaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina buu ilahay yidhi dariiqo fiican mooye dariiqo kale. Dariiqada fiicanna waa ta iyaga dan u ah. Marka cid kaloo wax la cuni karta oo aan waxba u qabanaynin ma jirto, yar yar iyo waaweyn toona. Inantaa u dambaysay su-aasheedu waxay dabka wax ma ku daaweyn karaa? Haa, waad ku daaweyn kartaa, waase laga fiican yahay. Oo axaadiidta qaarkood waxay tilmaamayaan dabku inuu daawo yahay, qaarkoodna waa diidayaan. Waxay culimmadu ku jamciyeen waa lagu daaweyn karaa, waase laga fiican yahay. Sidaa daraaddeed marka loo baahdo waad ku daaweyn kartaa, iyadoo dhib badan qofka aan la gaadhsiinayne qof farsamo u lihi uu ku daaweynayo. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno iyo dhegeystayaasha su-aalaha doonaya inayna soo weydiiyaan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa waddanka abaara ka dhacay.
Haye.
Sakadaan weydiinayaa.
Haye.
Ma waxaad haysan bal wax ku bixinaysaa mise xooluha naaxana waad la sugaysaa?
Waa gartay.
Haa, intaas sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Walaa idinka sheekhaba waan idin salaamay, waa Nuura kasoo hadlasa makhaayadda inanta.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeyaan, casaysadan timaa la marsado ma dembiba?
Haye, hore aynu kusii socon doonaa dhegeystayaasha dhinaca khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Cabdullaahi oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa Xadiistaanu ku marsanaa annagoon si carabiga aan garanayn.
Haye.
Ayaana xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana marsanaa.
Haye.
Marka masax baan leeyahay sheekh.
Waagaag. Halow.
Salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waan ku dhawaay, waan ku salaamay Xasan, adiga sheekh baa la idin barakeeye.
Waanu kaa guddoonnay walaalo.
Waxaan walaal joogaa Dirir Weyne.
Haye.
Waxaan weydiinaya walaal sheekha laba su-aalood.
Haye.
Waata hore, dad qaarkayga ayoon tukanin nacaayo ma siin karaa sadaqada?
Waa gartay.
Ta labaadna waxa weeyaan, geedka gobka ma la garaaci karaa, xoolaa ma loo garaaci karaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inan kaa horreeyaynu soo weydiiye ahayd adhiga ama xoolaha nool haddii ay weydoobeen oo abaari dhacday, nooceebaa sekadii lagu bixinaya? Ma kaa weydaahun mise mid baruurla la raadin? Maya, kaa intaad haysato ayuunbaad ku dhexdhexaada ka bixin, hadday shilis yihiin iyo hadday weyd yihiin iyo hadday lab yihiin iyo hadday dhadig yihiinba. Xataa haddii uu lab wada noqdo qaarunbaa la bixin, laakiin markay sidaan oo kale weydu yihiin kuwaasunbaad mid dhexdhexaada ka bixin. Ilaahay addoonka wuxuu u xil saaray wuxuu karaya un. Nuuna su-aasheedu waxay ahayd timiyoo la caseeyo. Madowgaa quruxda ku jirtaa, casaanka quruxda kuma jirto. In la caseeyo kiimika la mariyana waa laga fiican yahay. Kiimikaduna darar iyo dhibaatay ku leedahay jidhka, timaha iyo meel waloo la taabsiiyaba. Qofku dhibkay leedahay hadduu ogaan lahaa muu isticmaaleen. Marka lama odhanayo waa xaraam, laakiin waa laga wanaagsan yahay haddii aan dhibaatadeedu badnayn. Haddii dhibaato la taaban kara jidhkii ay ku leedahayna waaba xaraamba. Marka xinaha iyo waxyaabihii wanaagsanaa aynu isticmaali jirnay baad isticmaalaya dalkeenna ka soo baxa. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd xadiidka rasuulka ma la baran karaa sala allahu calayhi wasalam iyadoo qofku luqada carabiga ee kale aanu garanayn? Wuu baran karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa fiican qofku inuu barto isagoo luqada carabiga yaqaana oo ereyada macnahooda aan khaldayn. Weliba way sii fiicnaan lahayd inuu yaqaano naxwaha iyo sarfigana, laakiin bal horta ereyadan macnahooda si ay ugu sahlanaato aanu u khaldin, luqada waa inuu soo barto. Alcarabiyatu bayna yadayk, buugaagtan yaryara la yidhaahdo magacaas oo qofka u soo fududaynaya isagoo af carabigii yaqaano oo gunta ka dhisan, ilaa waa aslaynkii, waa labadii daliil ee dadku ay ku camal falayeen, waa naskii, in lagu xadgudbo lama ogolaa. Marka qofku markuu xadiidka marsanayo wuu ku barbaran karaa, laakiin qaladkiibaa ku badanaya. Marka kolka hore luqada carabiga soo barta, kadibna xadiidka, kadibna qur-aanka. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd taariku salaadka sadaqa ma la siin karaa? Waa la siin karaa haa, laakiin dacwad baa loo raacinaya. Waxaa la leeyahy Ilaahay toobadkeenoo tuko oo gaalnimada iyo caasinimada iskaga baxo, caabid Ilaahay caabudo noqo. Marka waanadu waa midh qofkii uu walaalkii xaq ugu leeyahy. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadla, wuxuu yihi adiguna salaada ku adkoo u xejiso, ehelkaagana amaroo far salaada, dadkuna waa wada ehelkeeni. Markaa diin iyo dunyo labadaba isu raacin. Gobka ma la goyn karaa? Wuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam geedka gobka ah in uu qofku jaro. Qofka jarana naar baa lagu tuurayaa buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ama wejiga loogu tuuraya. Taa waxaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimmadu, geed kasta oo dheef leh oo dadka iyo dunyadu ay intifaacsanayaan inaan la jaraynin. Geedkaasi mar hadduu qoyan yahay, kii la hadhsanaya weeye, ama kii xooluhu daaqayeen, ama kii midhihiisa la cunayey, ama kii waddada safarku dadka musaafiriinta ay ku nasanayaan ku yaalay. Marka dhirta noocaasoo kale ah in la jaraa ma bannaana. Haa, haddii dhirtu ay badantao mayl baydhsan uu ku yaallo oo wax dhibi aanu ka imanayn, waa la intifaacsan karaa, wax waa laga goyn karaa, laakiin dhirta loo baahan yahay lama jarayo. Xadiid baana sunanka ku sugan uu nebigu ku diiday sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allah barakeeyo sheekha. Dhinaca khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha ku jira markan ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo. Halow.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, adiga sheekhaba waa idin salaamay, Allah idin barakeeyo.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Maxamedo, Hargeysa kaala soo hadlaya.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa walaal sheekha su-aal ku saabsan baanankan dadka wax amaahiya. Markaa waxaa jira baanan yarar, waxba dee magacooga dhabi mayne, oo dadka had iyo jeer danyartaa wax amaahiya.
Haye.
Deedna qofkaa danyartaa waxay ku yidhaahdaan qofku damiinta soo gaxee.
Haye.
Deedna waa loo tegayaa, marka waxay odhanaya imika kale 600 qofkii marka la amaahinayo dollar, 12% baa la saaraya.
Haye. Haye.
Iyadoo qofkii markaa aan wixii alaabtii u baahnaa loo soo iibin, kaashkii la siinin, ayaa horta 12% markaaba suulka laga saaraya. Marka 600 12% lagu dhufto intii saarantay inta la saaro.
Waa gartay.
Ayaa markaaba nootaayo lasoo qorayayo qofkii damaanada ahaa suulka laga saaraya.
Waa gartay.
Dabadeedna waxaan markaa sheekha weydiin lahaa, bal haddee arrinkaasi ma muraabuxu noqonayaa Mise ribadii baa soo gelaysa, sheekh?
Waa hagaag. Halow, magacaaga ka soo hadlayso?
Magacayga Mustafa Cali Khayre, jooga gobolka Togdheer.
Haye.
Insha Allahu waxaan weydiin lahaa sheekha, bishan dhaaftay maxaa dadku waxay yaqaanaan seko, dadka reer miyiga, bulshada reer miyiga.
Haye.
Marka ma daliil kusoo arooray baa jira in la sekeeyo xoolaha bisha Muxaram?
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha labaad.
Haye.
Barahan bulshada waxaa jira inay dadku macsi badan ku galaan oo dembi dunuub iyo wax lasoo dhigo, waxa weeyaan qofkii laga been abuuro sawirkiisi haddii la doono hadal lagu dulqabto aan asagu lahayn oo beena.
Waa gartay.
Marka fahanayde qofkan arrinka sameynaya inuu dembiilo yahay, laakiin shirkadaha iskale qalabkan ee og ee markaa iyagu shirkada cusharinaya maxay ku yeelanayaan dembigaas?
Aad baad mahadsantay. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Xasan Xarbi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xasan Xarbi iyo sheekha Allah barakeeyo iyo farsamo yaqaan Jarmal, waan idin salaamaya walaal.
Haye.
Insha Allahu tacaala waa shaqa la Hargeysa kaala soo hadlaya walaalo.
Haye.
Insha Allahu tacaala sheekha afar su-aalood yar gaagaaban baan weydiin doonaa walaal Xasan Xarbi haddii la idhaahdo.
May, laba su-aalood baan jecelahay inaad dhegeystayaasha kalena waqtiga siiso. Laba su-aalood baan ayaan ku ogolay.
Waayo, insha Allahu tacaala haddaad saddex iga dhigtana waan qaadan karaa insha Allah.
Haye.
Waayo, su-aasha koowaad walaal waxay odhanaysaa, hooyo waayeel ay soo dhiibatay, waxay tidhi carruurtayda ayaa aabahood dhintay.
Ha. Haye.
Aabahood markuu dhintay dhaxal buu uga tegey.
Haye.
Inamadii mid kamida ayaa xaas yeeshay. Inamadii mid kamida markuu xaas yeeshay, isagiina waa dhintay. Dhaxalkii bay markaa kala qaybsanayeen. Carruurtii agoontahaa bay leeyihin markaa waxba naguma lahaa. Kadibna hooyadood bay ku yidhaahdeen aakhiro adigaa lagu xisaabin doonaa dhaxalka iyagii. Markaa su-aashu sidaa weeye ta koowaad walaal, may maqlaysaa Xasan Xarbo?
Si fiican.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, hooyo hingafsida oo horena sheekhu Allaha barakeeyo uga hadlay, ma subkan kartaa oo wax walba ma marsan kartaa? Sheekha intaasaan weydiinaya. Su-aasha saddexaad aan Xasan Xarbo raacsado walaal.
Haye.
Su-aasha saddexaad waxa weeye walaal, waa kan abaaruhu inagu soo noqnoqdeen.
Haye.
Hasaba yeeshee abaaruhu markay nagu soo noqnoqday waxaa dhacay dadkeenu inta badan waatan abaartu aada ugu dhufatay imaka ay saamaysay.
Haye.
Ma la odhan karaa markaa dembigii bila'aadanka iyo dunuubtii badatay ayaa abaarta soo noqnoqodkeyga saameyn kule?
Aad baad mahadsantay. Sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd xukunka muraabaxada ama habkan imika maalinka wax looga amaahdo ma ansaxayaa, sax maya? Muraabaxadaasi waa sax weeye. Muraabaxada macnaheedu waxa weeyaan waa si kala macaash. Qof baa alaab soo iibsanaya, markaasaa wuxuu leeyahay intaasaa layga siiyey, imisaad ii saari ama intaa ii saar. Marka qofkanina aamir bishiraadaa la yidhaahdaa, qofkan dalbaya baanka ka dalbaya wuxuu leeyahay alaabtaasaan doonayaae ii soo iibi. Baankuna wuxuu leeyahay intaasaan ku saarayaa ama dee sharkadda usoo iibinaysaaba. Marka way iska bannaantahay, laakiin shuruudaha ku xidhan. Shuruuduhu waxa weeyaan ugu muhiimsani in iibku dhaco marka alaabta la keeno kadib. Tan hore ee la kala qoranayana waa ballanqaaduun, iyo in lala kala wareego alaabta. Alaabtu markay timaado ee dambe waa inuu iibku dhacaa oo nootaayada rasmiga ee kala iibsiga la qoraa, isla markaana alaabtii waa in lala kala wareegaa oo baankuu ku wareejiyaa qofkii lahaa. Su-aalaha mustafeeta hore waxay ahayd bishan Soomaalidu seke u taqaana ma sekada lagu beegaya? Sharcigu miyuu sheegay? Maya. Muxaram, Safar, Soomaalidu seka yidhaahdaan. Waxaa laga yaaba waqti waqtiyada ka mida inay sekada bixin jireen, waana magac Soomaalidu bishan ay u taqaano. Waa soon, soonfur, sidataal, carafo, seko ayay Muxaram ku tilmaamay sanadkii islaamka kowdiisa. Markaa sharcigu ma sheegin in sekada la bixinaye, laakiin waa magac aynu inagu u naqaano uun. Muxaram baa la yidhaahdaa xagga shareecada. Su-aasha kale waxay ahayd barahan bulshada waa tan dhibaato badan ay ka socoto oo dadka qaarkood ay gef ku sameeyaan. Shirkadaha wax baahinayaa dembi miyay ku leeyihin? Iyagu kol haddii ay qalab keeneen, qalabkiina shar iyo khayrba loo isticmaalayo, dadkiina aanay kala reebi karaynin, dembi kuma laha, laakiin dardaaran bay ku leeyihin. Dardaarankay ku leeyihin waxa weeye dadka wixii wanaagsan inay u sheegaan, wixii xunna u diidaan, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Qofka la arko inuu u isticmaalayo dariiqo xunna sida sigiskiiyo wixii la mid ahaa, waa laga xidhayaa, laga baloogarayn karaa. Marka wixii ay kari karayaan ay ku yarayn karayaan macsiyada ama ay ku joojinayaan xaq baa loogu leeyahy. Wixii aanay karayninna dee Ilaahay kulama xisaabtamayo. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd haddii dad wada wax wada lahaa qof uu dhinto, dad agoon ahaan jiray markii hore oo markii dambe waaweynaado, qof ka midihii oo intuu carruur dhalay dhintay, carruurtaasi dhaxalka wax ma ku leeyihin? Way ku yeelanayaan haa. Hadduu waalidku dhinto isagoon dhaxalkiisii qaadanin, carruurtiisaa kasii dhaxlaya.
Carruurtiisa halkiisii soo gelaya. Marna way wada koobi karaan, marna barh bay qaadan karaan. Marleybana dhaxalka waxa fiican in culimmada loo geeyo, dadka aqoonta u leh. Su-aashiisa labaad waxay: ruuxa dumarka ah ee hangafta ama asayda sidaa ma subkan kartaa? Haa, way iska subkan karaysa. Markay u baahato madaxa way iska marsan karaysaa, daliilkuuma diidayo, waayo maaha isagu isqurxin, laakiin waa nafaqa jidhka ah iyo dhaash. Su-aashiisa saddexaad waxayd: ma la odhan karaa dembiyada keenay ama sabab u ah abaaraha? Dabcan, sida daliilkuba sheegayo, dee Ilaahay baa wuxu uhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Isagoo dhaaranaya Ilaahay wuxuu yidhi: haddaa i mahadnaqdaan waan idiin kordhin, haddaa nicmadaa ku mahadnaq weydaan oo ka gaalowdaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Abaaruhuna cadaabkay ka mid yihin, oo waxaa la yidhaahdaa dabkiiyo colku waxbay kala reebaan, laakiin abaartu waxba ma kala reebto. Mar kasta oo dadku ay Ilaahay ka amar qaataan, ay aqbalaan, ay adeecaan, badhaadhaha iyo barwaaqada u bata. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii buu Ilaahay dadku ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen, intay Ilaahay rumeeyaan ay ka cabsan lahaayeen, oo iimaan iyo alla ka cabsi iyo Ilaahay ay ka edebsadaan ay isku dari lahaayeen, barakada cirkiiyo dhulkaan u furi lahaa baa Ilahay wuli, roob badan iyo baad iyo barwaaqo badan. Hadday taa yeeli waayeenna abaartaasaa iska timi. Marka Ilaahay xoog waxba lagagama qaado. Ilaahay waynu u baahan nahay, waa inaynu barino, waa inaynaan ku kibrinaynaan ka hor imanin. Wax badan oo maanta dhibaho ina haystana gacmaheenna u sababa. Waxyaabaha lagu xalinaya abaarta ayay ka mid tahay altawbatu ila Allah tawbata nasuuxa, in Ilaahay loo soo noqdo towbad caafimaad qabtoo wanaagsan. Allahayna waafajiyo, wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddii aan markan mar kale dib ugu noqdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, waa siyo joogta Hargeysa. Adii sheekhaba aad baan idiin salaamaya.
Haye.
Sheekha waan ducaynaya, Ilaahay cimrigii, caqligii, caafimaadkaba ha u barakeeye.
Haye.
Walaalo, waxaan sheekha laba su-aalood baan weydiinayaa. Salaada subax, walaal, inta badan anigoo xagga caruurta u degdegaya, markaan sunaa tukada, faralkana waan tukadaa iyadoon la aqiimin.
Haye.
Su-aal kalena waan weydiinayaayo, had iyo jeer markay caylada cidi ka dhimato lacag tacsiya ayaan bixiyaa.
Haye.
Lacagta aabbahay oo dhintay ma uga dhigi karaa sadaqo?
Waa hagaag. Halow.
Hargeysaan jooga, Cabdi Cabdilaahi la yidhaah.
Haye, su-aasha.
Waxaan weydiinaya sheekha waxa weeye, haddii salaada marka la akhriyayo haddii bisinka laga tago salaada maxay miyay wax kala odhan?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow. Magacaaga, lad ka soo hadlayso?
Waa Maryam, Hargeysa ka soo hadlaysa.
Haye.
Sheekha waxaan su-aal weydiinayaa. Aniga oo inta badan markaan salaada subaxi ama salaadaha kaleba waxaan tukadaa anoo bilaa xijaab, madaxay qaawan yahay, marka weysadaydaa sameeye ansaxaysa?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Kusoo dhawaada, Cumar baa la yidhaha, Hargeysaan jooga, Cumar Cabdi baa la yidhaha.
Haye.
Sheekha waxaan su-aalayaa, salaada marka lagu jiro way dhacdaaye, imaamka haddaad ka hor toosto maxaa kuu banaan?
Haye. Waa gartay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah. Su-aalaha aasiyata hore waxay ahayd: haddii aan gurigeyga ku tukanayo oo wakhtigii oo galay oo la eedaamay kadib aan iska tukado anugu intaan masaajidkii la aqiimin in la tukanin ka hor, ma ii bannaan tahay? Haa, way ku bannaan tahay. Dadka isa sugaya ku tukanaya masjidka ayaa dee imaamkii aqiimidiisa sugaya, laakiin qofkii macduurka ahaa ama cudurdaarka lahaa ama dee gurigiisa iska tukanaya xaaladiisu waa gaar, waad iska tukan kartaa. Lacag baan bixiyaa tacsiyaabay ti wakhtiga qof ehelka ahay dhinto, sadaqo waalidka ama u niyoon karaa? Waad u niyoonaysaa. Sadaqa adigoo aada leedahayna waa noqon kartaa, mid waalidku aada ula niyootana waa noqon kartaa, oo Ilaahay ajrigeedii inuu gaadhsiiye aada u niyoonayso. Labadiinana waad u niyoon karaysa, ilaa siduu isagu ugu baahan yihin baad adna ugu baahantay. Ilaahay deeqdiisii way ballaadhanta, way badantay, marka adiga iyo isagaba u wada niyood. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd: bisinka ma laga tegi karaa salaada? May, lagama tegayo, waa la akhriyayaa, waana qeyb ka mida suuradda iyo faatixada, laakiin hoos waa loo dhigi karaa sida axaadiidta saxiixee rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Korna waa loo akhriyi karaa, hoosna waa loo akhriyi karaa, lagamase tegi karo. Su-aasha Maryam waxayd: ma weysiisan karaa aniga oo madaxaygu aanu asturnayn? Haa, weysada asturaaddu shardigu maaha. Markaad gurigaaga joogto adigoo maydhanayaad weysada raacin kartaa.
Adigoo aan asturnayna waad weysaysan kartaa, kol haddii aan cid ku arkaysa oo cawradaada u muuqata aanay jirin. Weysada shardigu ma aha inuu qofku asturan yahay, ee xamaamka dhexdiisu iskaga weysaysan karaa siduu ugu maydhanayaba, oo maydhigunbay la mid tahay. Cumar su-aashiisu waxay ahayd, maxaa la gudban qofku imaamka ka hor haddii uu madaxa qaaduu tooso? Imaamkii oo rukuucsan ama sujuudsan ayuu qofku iska soo toosay, isagu muxuu yeelayaa? Horta dee si ogaana inuu u toosu imaamka khilaafo waa manhiyun canhu, waa loo diiday, waa mukhaalafa, ajrigiisii baa ku yaraanaya. Hadduu u badheedho waa gafay qofkaas. Laakiin haddii ay tahay sahwan, isagoo is-ilowsan, waxaa la gudbanay waxa weye inuu dib u noqdo imaamka waafaqo. Waxaad rukuucdii ka soo toostay, imaamkii oo weli rukuucsan ku noqo, ama imaamkii ataxiyaadkii u fadhiistay baad adigu istaagtay, ku noqo oo imaamka waafaq. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku yuri sala allahu calayhi wasalam, imaamka waxaa halkan loo soo joojiyey si loogu dayduu dadka u hogaamiyo. Marka khilaafkaa yaraad khilaaftay iyo siyaadada aada la timina yataxamaluhaa canka, aduu kaa qaadayaa, waxba sujuudu sahwi la iman maysid. Marka waxa kula gudbani waa sidaa, inaad anfariirto tidhaahdo kacdee ha ku noqonin sax maaha, laakiin ku noqon raac, wax dhib ay u keenaysa salaadiina ma leh kol haddii ay ilow dhacday. Wallahu aclam.
Wagaag, halka weli aad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha ay bulshadu ina soo weydiinayso haddii aynu dib ugu noqonno markan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaalo, waa idin salaamaya idinkaba. Shiiqa waxaan weydiinayaa, shiiqa waa Farxiyo oo Burco joogta.
Haye.
Waxaan idin weydiinayaa walaal, salaatuleysha inta ay tahay iyo maxay tahay, iyada oo la aadimay baan marmar tukadaa.
Waa gartay.
Aadimaada hore.
Waa gartay.
Marka waxaan maxay tahay weydiinayaa shiiqa inaan inta ay tahay ee lagu tukado salaatuleysha iyo waktiga maxay tahay la tukanayo aadimaada hore hadday dhacdo in la tukan karo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waxaa gadhayo jooga Boorama.
Codka adoo kor u yaro qaadaya su-aasha.
Sheekh, waxaan weydiinayaa horta baalan qaadka waa kan xaaraanta ah.
Haye.
Laakiin waxaa arkaysaa nin sheekha ahoo dee dadkii dhex fadhiyo qaylaya.
Waa gartay.
Marka waxay ku odhanaysa ma sheekhan ba qaylaya, baalkan ku xaaraan ka yahay.
Waa gartay.
Markaa sheekha maxaa ka leedahay walaa?
Waa hagaag, khadka kale xiga. Halow, calaykum asalaam.
Walaalo, adiga sheekhabooda salaamaya, waa Filfil Cabdi Xasiin ku saaran cabaya.
Haye.
Walaal, sheekhu waa kan gobka yidhi lama jaro, waa xaaraan, dembigaaba ku sugan. Markaa dooxa hay ka baxeen cidiba lahayn dee in xoolaha waxyaalaha iyo garaacno, ma dembigaa ku jira?
Waa hagaag. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Islaan Burcaan jooga, Cabdiraxmaan baa la yidhahda.
Haye.
Sheekh, hal su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Waxaa weye dadka qaar bee jeer muxuu ahaa baraha bulshada isku mashquuliyaan, waxay ka daawadaan qolooyinka ehlu bidaca.
Maxay ka daawadaan?
Ehlu bidaca, dadka daan ehlu sunna ahayn.
Haye.
Marka su-aashaasaan weydiinaya.
Waa hagaag, su-aasha ugu dambeysa iyo dhegeystaha markan aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa Fardowse Cismaana kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa, Masalaa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa insha Allah. Maxaan ku dhahdaaye, habarwadaagtaya dhimatay baan mar kasta ku riyoodaa.
Haye.
Riyadaas maxay noqon kartaa? Waxaana weydiinayaa gabadha uur kale, maxaan ku dhahdaa, ee la meheriyo, maxaan ku dhahdaa, waxaan maqlay 40 markay ka baxda meherkaasi dib buu ugu xidhmaya, maxaa diinta islaamka ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Farxiya waxay salaatuleylka wakhtigeeda iyo tiradeeda. Salaada habeenkii la tukadaa la yidhaha salaatuleyl, aad baanay u fadli badan tahay oo daliilo badan oo qur'aan iyo xadiid bale baa ku soo arooray ammaanteeda iyo fadligeeda iyo aadaabteeda. Qofka muslimkaa inaynu ka qado maaha. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Ilaahay baa nebigu wuxuu ku leeyahy sala allahu calayh wasalam isagoo faraya, habeenkii salaada u kac hurdada kadib oo tuko, Ilaahay wuxuu kuga abaalmarin doonaa shafaacada weyne qiyaamaha. Qumil leyla ilaa qaliilan, habeenkii in yar mooye inta badan cibaadaysadaa nebiga lagu yidhi. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Mu'miniintii awliyadiisana Ilaahay wuxuu ku ammaanay habeenkii in yar inay seexan jireen. Man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar. Dadkii saalixiintaa nin ka mid ah ayaa saaxiibkii u yimi subaxdii, sidaasuu eego wuxuu arkay wejigiisoo aada u iftiimaya. Markaasaa wuxuu ihi qofka habeenkii salaadiisu badato subaxii wejigiisaa iftiima, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Marka cibaadadaa waa dhiiri gelinaynaa, waana nasiib wanaag In dumarku faralkii intay soo dhaafaan dee sunnihiina ay badsanayaan ilaa salaatuleylka, inta kalena ha ku daydaan rag iyo dumarba. Wakhtigeedu waxa uu ka bilaabmayaa cishaayiga marka la tukada iyo sunnaha cishaayiga, waxaanu wakhtigaasi taagan yahay intaan la adaamin salaada subax adaanka dambe, ilaa ka hore waa la tukan karaa. Tiradeeduna qofku waa intuu karo. Salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaadu habeenkii waa labalaba buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaad waaga ka baqda inuu dilaaco hal xabuun kusoo gebagabee. Cadadkeeda iyo kayfiyadeeda ama habkeeda saasuu nebigu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Inankaasi wuxuu inoo tilmaamay ninka kale kusii xiga su-aasha, qaadkii haddii culimmadu ay cunayso maxaa laga yeeli? Qofka culimmadii dadkunbuu ka mid yahay, hadduu gefo gefkiisa lagagama daydee waa laga beri noqdaa. Asxaabi asxaabta ka mid ah Khaalid la yidhaahdaa dad si qalada u laayay. Nebigu wuxuu yidhi: allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, calaa macnaa qowli, ilaahuw asxaabigaa Khaalid binu Waliid gefkuu galay kulama jire, beri baan ka ahay. Marka qof madaxa iyo qof culimaa cid waliba way khaldami kartaa, wuxuu ku saxanyahna waa lagu raacaa, wuxuu ku qaldan yahayna waa looga naseexeeya, lagama daydo. Inantan kale su-aasheedu waxayd geedkii gobka haddii layidhi yaan la goyn xaraabaan uga garaacaa dooxee ka waran? Dhirta aan ama la hadhsanayn ama intifaaca badan lahayn ee dooxa hareerihiisa ku yaalyaala waa la jari karaa, laakiin culimmadu waxay ku fasirayaan geedkanuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam waa ka ummadda intifaaca badan ule ee hadhsanayaan ama ku yaalla dariiqa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd xukmu mushaahadati ahli lbidac fi tilfaaz wa fi altawaasul alijtimaaci. Dadka luminaya ee diinta ka durkinaya wax qalado wada ma laga daawan karaa baraha bulshada? Ma la taabicaya? Ma lala xidhiidhaya? Marka ay meelaha ka soo baxaan? Maya, qofku wuu iska ilaalinaya hadday kuwa ilxaadka ku baaqaya tahay iyo diinla-aanta ee ilaahay ma jira leh, kuwa shiicada ah, kuwa afkaarta qaldan faafinaya. Qofku inuu dadkaa daawado macnaheedu waxa weyne diintii ka durkinayaan. Cidduu fahmi waana waanu culimada weydiiyaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii khayrunbaa laga daawadaa baraha bulshada, wixii sharana waa laga durkaa oo waa laga fogaadaa. Nafta bani aadamku waa daciifa, qofku weliba markaanu cilmi badan lahayn cidda marka u horreysa wax ku dhibqisa ayuunbaa saamayn ku leh. Marka wixii wanaagsan waa inuu dhegaysto, wixii uu ka shakiyana waa inuu culimada weydiiyo si looga digo. Fardowse su-aasheedu waxay ahayd inaan aanu habro wadaagnay baan ku arkaa riyadee maxaa jira? Wax ka ratibmaya xukuni ma jiro. Qofku markuu soo jeedo mooye markaynu manaamka ku aragno, hadduu wax ku faro ama wax kaa codsado, waxba waajib kuguma aha inaad xukunkiisa waxa uu kuu sheegay fuliso, ee wixii adiga kula fiican ama sharcigu ku faruun baad yeeli, laakiin waxaad isku cuslaynayso ka ratibmayaa ma jiro. Wallaahu aclam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijka Dariiqa Toosan aad su-aalaha kusoo weydiineyseen. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmino, waa dhinaca farsamada waxaa naga caawinayey Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, halka onlinekan uu noogu sugnaa ayaan la Herar. Sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya, dhammaantiin waxaan idinga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.